Arki jirteen badeeca dhacday ayaa dalka la soo gelshay, diin dhacdana waa la soo gelshay. Waa intaas la ogaayay nafteeda. Nimankan magacyada badan oo waxaa waaye ku abtirsada kacankudhigiliya weynaa ee Maxamed Cabdiwahaab, macnaha moogtahay magacyo jarjaran in lasoo adeegsado lama rabo. Ninkaas waa ninkii Ardul Xijaas dulaan ku qaaday, muslimiin badanna ku laayay. Maanta Abu Zubeer iyo waxaa waaye rag fara badan oo lamid ah oo maanta baktiyo khawaarij ka tirsanaa, waa ayadoo maanta 100 sano kadib ay ku abtirsadaan dhalinteena dhahan waxaa ku abtirsanaynaa Abu Zubeer, waxuu ahaa nin diinta waxaa usoo halgamay. Marka ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiwahaab wuxuu la mid yahay Abu Zubeerka maanta dadka laynaaye iyo Axmed Diiriya iyo Caldheer maanta la mid yahay. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafka halkan ku wada sugan oo halkan iskugu yimid siday aniga ii soo dhawey lahaayeen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaa walaalkay Khaliif Xasan Kaafi oo uusan ii sheeginba soo dhoweynba, laakiin iyiri keliya beerteedan kugu casuuma. Marka waan kaga mahadcelinaa. Midda kalene, horta aniga ma mudneen in sidaan iyo si lamid ah horta lii soo dhaweeyo. Inta aad sheegteen oo ah u adeegidda dalka iyo diintane waa mid Ilaahay nagu waajib yeel. Ujeedka aan miidiyahan u soo kalna waxay ahayd markii aan arkay in nimankan magacyada badan oo waxaa waaye ku abtirsada kacankudhigiliya weynaa ee Maxamed Cabdiwahaab, macnaha moogtahay magacyo jarjaran in lasoo adeegsado lama rabo. Ninkaas waa ninkii Ardul Xijaas dulaan ku qaaday, muslimiin badanna ku laayay. Maanta Abu Zubeer iyo waxaa waaye rag fara badan oo lamid ah oo maanta baktiyo khawaarij ka tirsanaa, waa ayadoo maanta 100 sano kadib ay ku abtirsadaan dhalinteena dhahan waxaa ku abtirsanaynaa Abu Zubeer, waxuu ahaa nin diinta waxaa usoo halgamay. Marka ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiwahaab wuxuu la mid yahay Abu Zubeerka maanta dadka laynaaye iyo Axmed Diiriya iyo Caldheer maanta la mid yahay. Marka in afkaartii kacankudhigil Maxamed Cabdiwahaab ummadda aan uga digo ayaan ujeedka ugu weyn waxay ahayd inaan waxa waaye media usoo galo. Waan Ilaahay mahadii in maanta ummaddii waxa waaye aad u fahmeen afkaartii kacankudhigil Maxamed Cabdiwahaab. Dalkaanna sidaan ognahay ma degaayo ilaa dalkan laga ciribtiro afkaartan kacankudhiglahaas oo Maxamed Cabdiwahaab oo maalin kasta dalkeena iyo dadkeena lagu gumaaday. Askarta waa ay fahmeen, waa aragteen maalin kasta in nebiga la ammaanayo, maalin kasta waxaa waa in qur-aanka la akhrinayo. Dadka sidii hore 30 sano ka hor ayay u laabanayaan. Haddaa arki jirteen badeeca dhacday ayaa dalka la soo gelshay, diin dhacdana waa la soo gelshay. Waa intaas la ogaayay nafteeda. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhammaan dadka halkan waxa waaye igu casuumay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Reer Dhuusamareebeed waa raggii waxa waaye halkanka jihaadiga ah oo khawaarijta yacas ka dhaaway. 2008-dii xilligaas waxaan ahaa xerow waxa waaye Sheekh Abigar, masaajidka Sheekh Abigar, suuqa xoolaha kitaaba ka raaca jira. Waa maqli jira Dhuusamareeba xabad ka socotaa oo Ahlu Sunni u dhexayso, anoo aqoon u lehena xaadii dhaqaaqa jirta. Saan ugu faraxsanaa keliya in khawaarijtii waxa la iska dhiciyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta weligeenba waa idinku aqiin waxa waaye inaad dhiirataan. Midda kalena Soomaaliyiin waxaan leeyahay haddaa Galgaduud dhigi jirteen waxa waaye beer ma lahan. Maanta anaa dhex taagan qarihii iyo cambihii iyo mooskii iyo waxa waaye lintii. Walaalkeen Khaliif Xasan Kaafin waa mahadsan yahay siduu halkaa ugu hirgeliyey, waana idin leeyahay waa mahadsantihin insha Allahu tacala.